Jaaliyadda reer Hiiraan ee wadanka Mareykanka ayaa u mahad celiyey walaalihii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay gurmadkii loo sameeyey dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay fatahaadii webiga Shabeelle ee ku dhufatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Hiiraan ee ku dhaqan North America ayaa ujeedada munaasabadan waxay ahayd mid loogu mahad celinayo dadkii ka qayb qaatay gurmadkii loo sameeyey dadkii ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle ee ku dhufatay magaalada Beledweyne. Sidoo kale jaaliyadan waxa ay soo bandhigtay qorshe la doonayo sidii xal waare looga gaari lahaa fatahaadda webiga Shabeelle oo in muddo ah kusoo noqnoqotay magaalada Beledweyne. Waxgaradkii aqoon-yahanada jaaliyadda reer Hiiraan ayaa si diiran ugu mahad celiyey walaalahooda usoo gurmaday.
Khayaarta waxgaradka gobolka Hiiraan, anoo magacooda ku hadlaya, ama xagga ha jireen ama halka ha joogeen, anoo magacooda ku hadlaya ayaa waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo gurmadkii walaalnimo oo aan hagarta lahayn oo aad qaadeen, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay qaadeen, khaas ahaan reer Minnesota.
Masiibadii, dhibaatadii, mowdkii iyo halaagii webigii miraadee masaakiinta barakici, hanti iyo maalkii, mooskii, babaygii, moordigay, galeydii mafka siiyey dalaga, miristii carruurtii inay magan allaystaan, dawarsiga maciin biday, muhlikadii cadaabkaas, mucjisadii dhibkeedaas, intii noo maciintee waa intii hor fadhiso iyo intaan wada dacwo doonto iyo mar kastaba joogtaba, intii noo maciintee murugada dareentee, muslim iyo gaalba leh, inta magaca Soomaali meel kastaba joogaan, waa idiin mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan aad iyo aad u sharaf badan oo lambar 1 ka yahay walaalkeen Cabdiraxiim Fooley, Maxamed Ciise Muudey, Diini Sabriye iyo Cali Cumar Cali Farey iyo aniga oo Cabdisalaam Faarax Cabdi. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaan iloobin ninkan gadaashay taagan Shuuriye oo asigana ku jiro guddigii soo qabanqaabiyey. Marka waa mahadsantihiin dhammaan.
Gacanta jeebka gelisay oo bixisay dollar ugu yaryahay iyo intaasoo milyan intii bixisay, horta waa mahadsan yihiin, adduun iyo aakhiraba hortooda nuur Allah dhigo. Qodobka labaad, haddii aad tiraahdo $1 waan ka tegey oo marka malaayiin kuwii bixiyaan u mahad celi haddaad tiraa, macnaha waxa waaye $1 waan quursaday waay, sadaqana yaraan male. Sidaa daraaddeed waxaan u mahad celinaa intii Soomaali gudaha iyo dibadda iyo Minnesota meel kasto horta gacanta jeebka gelisay oo ku deeqday walaalahooda dhibaatadii soo gaartay Hiiraan.
Waxay ii tahay farxad markii aan meel kasta isugu nimaano, aanu ka wada hadlayno danaheena iyo waddankeena aan xasuusanayno. Aniga shakhsiyan farxad badan bay igelisaa inaan maanta isugu nimaano, inaan isku mahadnaqno garab istaaggii aan isgarab istaagnana. Waan ma aragta iyada laftigeeda waa mahad Ilaahay inaan isxasuusano mar walbaba, qof walba markuu uu liito inuu qofkeena kale uu garab istaago. Waa sharaf bay ii tahay anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda Puntland iyo weliba jaaliyadda Puntland ee dalka Maraykanka.
Runtii tusaale waxaa noo ah sida aan isaga damqano maanta dhammaan Soomaalida meelay joogto qaraxaasay ka wada hadlaysay. Maalintii Beledweyne dhibaatada ku dhacday dhibaatadaasay ka wada hadlaysay. Annaga clearly waa caddahay inaan nahay dad isla wada dhashay.
Waxaan u mahad celinaa dhammaan inta ka shaqaysay hawshaan ee Soomaaliyeed, ama Jabuuti ha joogo, ama Kenya ha joogo, ama Etoobiya ha joogo, ama inside Soomaaliya ha joogo, koona ka koona isu dhaaftay. Dad badan oo Soomaaliyeed ka shaqeeyey, waa u mahad celinaynaa dhammaantood. Waxaa kaloo labaysa, waxayna tustay midnimo Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa reer Hiiraan waxqabadkii dadka Soomaaliyeed ay qabteen ay soo bandhigeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin reer Hirshabelle.
Reer Beledweyne waa mahadsan yihiin, ayagoo Soomaali ah bay Soomaali u qabteen shirkan mahadnaqa ah. Beledweyne meel fiican bay ku taallaa, wayna aragtay wanaagga wadajirka ah. Waxaa looga fadhiyaa Soomaaliya inay isu keento, sababtoo ah haddaad juqraafiga fiiriso, Soomaaliya meel bay ku fadhidaa, meel fiican oo muhiim ah oo wadajirka Soomaaliya muhiim u ah bay ku taallaa.
Anigoo sita magaca Soomaali Hiiraan, waxaan idinku sooraynaa salaan ka soo gooday sadriga iyo laabta.
Sambabada iyo beerka, saableyda uurka, silsilada lafdhabarka, saxansaxada roobka, saymaha daruuraha, haddii aan idiin sifayno, haddaan nahay Soomaali Hiiraan, sixadayna aad bay u sarraysaa. Adinkana sidaasoo kale ayaan saatir idiinka baryaynaa. Abaalkaadna surateen waa sad aan go'ayn oon sinaba loo iloobayn.